Xirfadaada ayaa ku shaqaysan kartaa adigoo isticmaalayo waxyaalo wada online. Adduunka hadda online buu wada guuray, adigana isma dhibaysid, meel dheer wax kama raadinaysid. Xirfadda iyo designka haddii aad adigu garanaysid oo si fiican waqti gelisid, xirfadda ku shaqaysan kartaa, waayo dhalinyaro badan baa buugaag soo difaacto, buugaag soo saarto. Waxayna u baahan yihiin buugaagta in loo hagaajiyo, waayo farta gudaha qoraalka ma hadlaayo, balse waxaan ka hadlayaa buugga quruxdiisa iyo jaldigiisa koro. Hadda buuggan horyaal waxaa arkaysaa inuu yahay buug aan hadda hagaajiyey. Arkaysaa, xirfadaada kor u qaad. Waa kana buugga designka u yaala, asagoo qaabkan u yaala waa kana, asagoo asan u yaala waa kana. Micnaha meeshan online-kana ku saacideynayo oo waxa weeye designka iyo qaabka u noqon lahaa buugga gadaal baad ka arkaysaa, waayo markay aragtid si u yaalo marka aragtid, waxaa ogaanaysaa in adigana saana uga hagaajin kartid oo designkana buuggan kusoo baxayo. Haddaad leedahay buuggan intee lagu hagaajinayaa, ha iga degdegin aan ku dhihi lahaa. Waxaad ku hagaajin kartaa buuggan meel aan ku tusi doono oo aadna kuu sahli doonto. Meeshan hadda website-kan waxaa la yihahdaa Markup, Smart Markup aa la yihahdaa. Haddaa smartmarkups.com kusoo dhufatid, hadaa u baahanta linkiga qaybta hoose aan ku dhigaya si aad toos ugu soo aadid. Halkan waa lagu hagaajiya wax walbana, meeshan way ku aadan yihiin. Arkaysaa waxyaala dhamaalo, buugaagti waa kuwana, design waxaa weeye PDF handuu jiro, everything waa kuwana, fanaanadihii xataa iyo teleefanadii bahalahooda, cabitaanadii kuwa lagu cabaayay, wax ka maqan malaha. Wax alla wax walba meeshan laiskugu keenay, xataa koobabtii oo lagu cabaa lagu keenay. Haddii marka aad leedahay niyo qaababkan baalahan xagee ka waxeeyaan, waxaan ku tusi doonaa Instagram Somali website, I mean oo website Somali, laakiin waa Instagramkooda. Meeshaan Instagramkeeda ku jira arkaysa, meeshaan waa Somali Online Money Instagramkeeda ku jira. Halkan marka waxaa leedahay adeeg store. Ayaga sponsor ma aha, video sponsor ma ahan oo waxay iguma siinayaan lacag si aan howlahooda dadka u tuso, balse micnaha waxaan kaa rabaa adiga inaad dhiirnaantaasaan kaa rabaa in adiga aad fahanto. Arkaysaa si aad ay kusoo hagaajiyaan, qaababkay u hagaajiyaan. Qaarkood magac ayaga magac kuma soo qoraan, laakiinse designka soo hagaajiyaan. Designahan waa lasoo hagaajiya. Arkaysaa adeega ugu dul qoran, markaysa designku magacooda ugu dul qoran, meel walba magacooda ugu dul qoran, waana soo hagaajiyaan. Dadkaana waa dad online wax ku gado, waayo haddaan daa xataa cusubtin magacaas lagu soo dhahdeen waa macquul inay kugu soo qoraan. Balse hadda waxaa arkaysaa meeshan waxaan ayaga waxay ku xaysiiyaan alaabaha ay gadayaan ay ku xaysiiyaan. Balse waxaan kaa rabaa marka waxaan ku tusayaa inaad adigana maskaxdaas aad keentid oo isla alleele ogow website aniga lehen ta samaysto yaan ogow. Hadda arkaysaa designka, arkaysaa mar adeegas uu qoran, adeegas qaabkaas uu qoran. Intaan ka qaado markan kor saar, xoogaa wuxuu noqonayaa shadow hover waaye. Arkaysa uu qoray. Marka designkaas rabaa marka adigana maskaxdaad ka shaqaysid qaabkeen u hagaajin karaa, anagoo waqti badan aan ku dheereynin. Designkaas waxaa ku hagaajin kartaa meelo badan, meelo badan kusoo hagaajin kartaa. Waxaa arkaysaa buugaagtan hadda qaabkan ugu hagaajiyey, buuggan hadda saa ugu hagaajiy. Arkaysaa design wax walba lagu hagaajin karaa, hal iyo laba maaha, buug bas maaha. Waxaan rabaa marka inaan ku korgeeyo qaabka loo hagaajiyo. Marka waxaad designkaas lambaruu leeyahay, designka lambaruu leeyahay, lambarahaas ayaad gelinaysaa Canva. Canva waa online platform online oo free oo ugu hagaajin kartid. Waadna waxaadana qayb free buu leeyahay, qayb wuxuu leeyahay lacag lagu bixiyo. Qaybta lacagta lagu bixiyo waxbaa ka fikirin, balse qaybta freega bas ka fikir. Wixii freega markaas waad qaadan kartaa. Muhiimadda danaka waxaa weeye in maskaxda hataan dhisno. Hataa midkan website haddaan kuu sheegay, Smart Markup, asaga wuxuu leeyahay qayb, wuxuu leeyahay kaleete lacag lagu bixiya. Waxaa leedahay ka arkaysa upgrade pro meeshaan iigu soo qoray, laakiin waxaan ku isticmaalaya hadda free. Intaan isticmaalayna waa free. Qaab marka free loogu isticmaalo waxay tahay, tusaale ahaan haddaad aragtid waxaad ka heshay, tusaale ahaan hadda qaybtan waxaa arkaysaa locked ku qoran. Locked macnaha waxaa weeye lacag inaad bixisaa u baahanta. Marka hore kusoo dhufanaysa, marka kuwa locked aan lahayn aad soo qaadanaysaa, kuwa locked aan ku qorneen aad soo qaadanaysa. Tusaale ahaan hadda kuwa haddaan ku tuso lock aan lahayn aan ku korgeeyo, tusaale ahaan waxaa kasoo qaadaabo T-shirt, I mean waxaa kasoo qaadaabo hadda balkan hataa kasoo qaad kan kasoo qaad. Haddii kan hadda aan kor dhufano, wuxuuna geenayaa qeybtiisa caadiga oo lagu edit gareeyo. Markaasaan tegaynaa. Markaan nagu soo dhufto kabacdina oon gudaha usoo galnana, waxaan imaanaynaa meeshaan iyo laptopyo waa kuwaana. Marka waxaan rabaa inaan kutuso kuwa locked iyo kuwa locked aan ahayn. Hadda waxaa arkaysa midaan qufulaa saaran. Qufulka micnaheeda waxaa weeye waa inaan lacag kala baxdaa. Kan laakiin waxaa arkaysa waa free, kan waxaa arkaysa waa free, kan waa free, kan qufulaa ku xiran, kan waa free. Marka adigaas dhibin, kuwa freega bas eh isha ku hayo. Kuwaan freega waa kuwaan arkaysa, kuwa freega meel u badan yihiin. Midkan qufulaa ku xiran, kuwaan freega kaa badan. Marka kuwa freega soo qaadanaysa, marka freega ku dulfatid, asagaa kuu sheegaya designkaas, designka iyo lambarada asagaa kuu sheegaya. Tusaale ahaan hadda midkan arkaysaa inuu free yahay, waa kuwan teleefanada qolofkooda. Kan waa free, waayo calaamada waa quful saaran, kan quful saaran, kan quful saaran. Haddaan kan ku dul dhufano, fiiriya, wuxuuna keenayaa meesha editing ku sameyn lahayn. Wuxuu ku tusaa marka dimensionku ku tusaya. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay waa 1200 lagu dhuftay 240. Labadan soo hagaaji ku leeyahay. Labadan marka soo hagaajisid kabacdi waxaad leedahay upload aad leedahay, waadna soo qaadaysaa. Tusaale ahaan hadda midkan asaga ma lahan, laakiinse qaybta horaan ku hagaajiyey. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso Qaabka ugu sahlan waayo markaad soo download garaysid designka, waad qaadaysaa oo kor saaraysaa, drop image waa kor saaraysaa. Haddaa kor saarto, arkaysaa inuu micnaha saas ugu aadayo waayo, laakiin hadda kan uguma talagelin oo ma ahan, lambaradiisa ma ahan. Marka haddii hatan ka leedgareyno, waxaan ku tusayaa qayb kale oo hadda aan u diyaariyey oo Canva. Tusaale ahaan, hadda Canva waa ku diyaariyey, qaybtan aan ku diyaariyey. Waxaan rabaa inaan isla fiirino hadda arkaysa dhalinta iyo dhalinyarada. Haddii marka midka hadda aan rabo waxa weeye Canva. Haddaa leedahay Canva qaabkee loogu soo hagaajiyana, Canva waa imaanaysaa meeshaan, lambarka meeshaan ku qornaa yaa inta soo gelinaysaa. Tusaale ahaan, hadda lambarka hadda ugu dambeeya muxuuna yiri oo inaan gelin rabnay? Muxuuna yiri? Waa inaad fiirisaa lambarka oo lagu weydiiyo aad gelinaysaa. Tusaale ahaan, lambarkan, tusaale hadda marka waxaa weeye waa 1200 times 2400, 1200 times 2400. Hadda fiiriya, 2400, halkaana waa 1200 aa leedahay meeshaana labadaas. Marka hadda create design aa leedahay Canva, marka asaa kugu hagaajinaya. Balan waxay isku leeyihiin integration, wax la integration saana kugu hagaajinaya. Halkaana waa kasoo qaadaysaa wixii markaas design ka rabta, inta kasoo qaadaysaa, saasaa u keenaysaaba. Marka inta ku dhufatin, download aa leedahay. Download aa dhahdid, wuu kusoo galaa. Tusaale ahaan, fiiri midkan download, midkan leedahay, download dhehena. Inta ku dhufana, download aa leedahay. Meeshaan buluuga tagaysaa, download aa leedahay, wuu kuusoo galaya. Markuu kuusoo galo meeshaan oo download kugu soo qoraya, isma dhibaysa. Marka qaybtaana tegaysaa hadda aan ku dhahay waan hagaajinaynaa. Aan rabna hadda buug, qaybta buug inaan ku hagaajino. Tusaale ahaan, buug micnaha mar walba ka bedel karta. Tusaale ahaan, hadda xirfadda kor u qaad, kana uu ahaa, halkaasaan saarayna. Fiirso, si fiican u fiiri, halkaasuu galay. Kana waa saaraysaa, halkaana saaraysaa buuggi. Waa arkaysa markaysa buugga suna waa arkaysa dhalinta dhalinyarada, dhalinta dhalinyarada waa kan arkaysaa. So markii suu ugu soo baxay intaa, marka waxaan kaa rabaa inaan isla fahan intaan. Haddii aa hagaajsada designkan, adiga waxaa ballan ah in haddii dad xataa kugu bartaan. Tusaale ahaan, waxaa samayn kartaa iyo kaleete Instagram account samaysanaysaa, saana usoo gelinaysaa, saana usoo lambarkan hoose kusoo qoraysaa, xaaladahaas igala soo xiriiraysaa oo dhan halkaas igala soo xiriir leedahay. Markii waxaa u baahan tahay, halkaas qofka kala xiriir lagala soo xiriiraya. Qofkan hadduu kugu bartana, waxa weeye waxay noqonaysaa design adiga lagugu bartay. Designkaadana saasaa ku suuq geysay, waxay noqonaysaa meel qof kuugu imaado ku dhahay designkan ii hagaaji, buuggan ii hagaaji. Dhalinyarada jaamacadda kulli buugaagta waxay u baahan yihiin qaabka design lagu hagaajiyo. Dad kale waata buugaag abwaano waa jiraan, buugaag qoran. Haddii hataa la xiriiri kartid, waad la xiriir xadhin, buugaagtan saana u hagaajiya, waa kan buugaagtan u hagaajiya, buugaagta qaabkan u yaalaan, designkan, designada soo ayagoo free, kuwan free soo la garaysanaysaa. Download meeshaan leedahay. Haddaad leedahay xagee laga soo ceshtaa? Halkan download ku dhufanaysaa. Download maan ku dhufto, wuu iisoo galaya. Waa arkaysaa mediumkiisa super download aan leedahay. Wuxuu fiiri computerkii, markiiba halkan kusoo dhufanayo, wuu soo galaya. Hadduu soo gala marka, sawirkaas mar walba anaa iskale, halkaasuna iigu jirayaa. Waxaan soo gelin karaa iyo kaleeto meesha la yidhaahdo Twitter haddaan u baahdo, meeshaan ku market gareynayo. Hadda meesha aan rabo inaan ku market gareeyaan soo gelinaya, halkaas kusoo gelaya, ama Instagram soo geli ama meel walba soo geli. Muhiimadda waxaa weye wax in lagugu barto. Ana midda maxaan u sameynaya? Waxaan u sameynaya inaan xirfadaada adiga kor kugu qaado, si micnaha aad uga faa'iidsatid designka iyo xirfadda aad taqaanid, inaad uga faa'iidaysato adigoo isticmaalayo online-ka, isticmaalayo ama Instagram ama TikTok ama Facebook. Akawnaha farada badan aad leedahay bilaash ayaan kugu fadhin meesha. Waxaan rabaa inay kuwaas ay wax kuusoo saaraan, maskaxdaadana aan bedelo oo alle ugu meeshan wax baan kasoo saari karaa. Marka haddii u baahan tahay video kale aan ka diyaariya jiro qaabka xirfadaha loogu shaqaysto, asagana halkan aan kuusoo dhigaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.